Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaani kariim. Kheyrtaanu jecelnahay, iminkan u diyaar garoob warka TV-ga SBC, xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuu inkaga imaanayaa. Qodobada ugu door koran warkeenana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jubbaland oo wadahadal ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli uu Kismaayo dib ugu soo laabtay. Xaaladda la xiriirta cudurka coronavirus oo gudaha dalka oo korortay. Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo beenisay inay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon laga helay cudurka corona. Magaalada Gaalkacyo oo bilowday gurmad loogu garab istaagaya shacabka magaalada Qardho. Intaa daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door corona warkeena. Intaan u gelin intaa daawateen oo faahfaahsan, qadar yaro adeega bulshada. Isku soo noqod wanaagsan khiyaartaan jecelnahay, iminkan u diyaar garooba warkiyo faahfaahsan. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa beenisay in weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon laga helay cudurka corona, sida warkan inugu ambaqaaday waryaheena Warsame Siciid Dalaacdheere.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeyo, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon, wuxuuna sheegay shaybaadh ay ku sameeyeen inay ku ogaadeen inaanu qabin caabuqa dunida halista badan ku haya COVID-19, balse wuxuu sheegay inuu la xanuunsan yahay xanuun ka heleelay dhanka neefmareenka, islamarkaana ay u direen gargaar caafimaad. Isagoo hadalkiisii wata, agaasime Xergeeyo wuxuu sheegay inay mar labaad shaybaadh u direen, islamarkaana ay natiijadiisa sugayaan.
Ninka wariyaha waxaa naloo sheegay in xaalad caafimaad ay jirto. Tiim ayaanu dirnay. Waxa uu leeyahay calaamado neef mareenka ah. Sidaynu horeba in badan u sheegnay, calaamadaha kasta oo neef mareenka ahi ma noqdaan COVID-19. Intaas oo calaamadood ayaa jira oo neef mareenka ah oo ay keeni karto oof, oo ay keeni karto xiiq, oo ay keeni karto xanuunada kale, bronchitis iyo wax lamida oo neef mareenka ku dhaca. Tiimkii aanu dirnay, sampleskii ay soo qaadeen qaybtii hore ee aan halkan ku eegnay, wax dhibaato ah oo aan ku aragnay ma jiro. Gargaarkii u horreeyeyna waa loo sii fidiyey. Mana hayno ilaa imika in xaaladiisu ay la xidhiidho xanuunkan aynu imika ka hadalno, laakiin waxa weeyaan xanuuno neef mareenka ah oo uu ka cawday. Dhakhaatiirtii way u tagtay, wixii taageero marka ay u fidinayeenna way u fidiyeen. Shaybaadhkiisii qaybtii hore waxaanu aragnay inay negative tahay. Hubinna waanu dirnay oo waanu sugaynaa jawaabta, laakiin ilaa imika waxaa noo muuqdaa inaan wax xanuunkaa ula taxalluqaa aanay jirin.
Dhanka kale, agaasime Xergeeye wuxuu ka warbixiyey warbixintii maalinla ahayd ee la xidhiidhay caabuqa COVID-19 ee Somaliland.
In shaybaadh aanu ka qaadnay caasimadda iyo meelo kale oo waddankaaba ay inoogu maqan yihiin confirmation oo aynu heli doono jawaabtooda dhowaan, shaybaadhadaasoo ilaa 36 shaybaadh ah. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan idiin sheego in numberka guud ee shaybaadh ilaa iminka aynuu sameynay ay yihiin 208 qof. Waxaa kale oo aan jecelahay inaan idiin sheego inay weli socoto hawshii screeningka ahayd ee aynu ka wadnay xuduudaha dalka iyo meelaha dalka laga soo galo. Hawshaas screeningka ahi waa hawl maalinla ah oo aynu kaga hubinno cidday noo soo gelaysaa inay leeyihiin calaamadihii xanuunka iyo in kale, iyadoo la eegayo xumad iyo calaamadaha kale ee xanuunkani uu leeyahayba. Marka 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaynu hubinay 1240 case ama qof oo inoo soo galay, qof inoo soo galay oo meelaha kala duwan ee xuduudaheenna ka soo galay oo inta badan la socday baabuurta ganacsiga ayaynu eegnay oo aynaan ku arag wax xanuuna ama wax calaamadihii xanuunka ah iyo wax xumada midna. Dhinaca call centerka, sidaad ogtihiin, waxa inoo bilaabmay oo muddaba inoo shaqaynayey oo si wacanna u shaqaynaya call center ku yaalla xarunta dhexe ee wasaaradda, kaas oo shaqaale caafimaad oo tababarani ay heegan ku yihiin oo ay maalin wal iyo habeen walba u jawaabaan dadka soo call gareeya ama ka raba inay talo caafimaad helaan. Haddii aan dib ugu noqdo 24kii saacadood ee u dambeeyey, waxa call soo diray oo lala hadlay ama talo caafimaad la siiyey 11,031 qof, iyada oo guud ahaan marka la isku wada daro Intii xaruntaasi ay shaqaynaysay, dadka soo wacay ama soo garaacay callkaas ama weydiiyey talo caafimaad ama la soo hadlay ay yihiin 407,205 qof oo dhammaantood ay la hadleen shaqaalaha kala duwan ee halkaa diyaarka ku ah ee ah xirfadlayaasha caafimaad ee call centerkaa jooga.
Warsame Sayid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Magaalada Gaalkacyo ayaa laga bilaabay gurmad lagu garab istaagaya shacabka magaalada Qardho. Gaalkacyo warkan waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdiweli Jaamac Cagaarane.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa si rasmi ah uga bilowday gurmadka looga gurmanayo magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar oo ay ku soo rogmadeen daadad khasaare nafeed iyo mid hantiyad geystay. Dhalinyarada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo iskood isku xilqamay ayaa waxay bilaabeen inay dhaqaale ka soo ururiyaan shacabka magaalada Gaalkacyo si loo gaarsiiyey dadkii ku hanti beelay degmada Qardho. Wasiir ku-xigeenka amniga, wasiir dowlaha cadaaladda, gudoomiyaha gobolka Mudug, ku-xigeenadiisa iyo duqa degmada Gaalkacyo ayaa si wadajira xarunta raadiyo Gaalkacyo uga daafuray gurmadka degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Ugu horeyntii waxaa madasha daafurka ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali iyo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug Cabdiqani Cusmaan.
Waxaa jiri doona, hadduu Ilaahay idmo, gurmad raashin ah oo maantaba bixi doona, hadduu Ilaahay idmo, oo galabta hadduu Ilaahay idmo maayarka ay daafuri doona, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaan si wanaagsan uga qayb qaadano dhammaantayadu. Dhallinyarada waa uga mahad celinayaa runtii dadaalka xoogga badan ay sameeyeen oo gurmashada xooggale ay sameeyeen saaka iyo damiirka wanaagsan ay muujiyeen. Dhibaatooyinka noocaan oo kale marka ay dhacaan, waxay ku xiran tahay qof walba iyo damiirkiisa iyo siduu uga damqado. Dhalinyarada Gaalkacyo waxaa muuqata runtii inay yihiin damiirkoodu nool yahay waa muuqata. Waxaan rajaynaynaa bulshooyinka reer Gaalkacyo ama gobolka Mudug in loo wada istaago gurmashada walaalaheena Qardho oo dhibaatadu gaartay. Ganacsatada sidoo kale waxaan ka codsanaynaa in ay bixiyaan wixii Ilaahay ugu deeqay oo ay haystaan, inay wax ka bixiyaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inay guul noogu soo dhammaato.
Waxaan rabnaa maanta inaan halkan ku daahfurno gurmadkii walaalaheenna Qardho oo aanu ka shaqaynaynay ilaa shalay ilaa xalay. Ka degmo ahaan waxaan iclaaminay 551 qoys inaan siin doono raashin iyo gogol, haddii Allah awoodda la idmo. Waxaana rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaan u rari doono. Gobolkan waxaa lagu yaqaanaa inuu ka soo dhalaalo gurmadyada oo kow aan ahaan jirnay weligayo. Hadda laftigeedana weli waa wadnaa hawshii, annagoo oo aad ogtihiin roobka laftigayga inuusan noo geysan daana aan yarayn ee biyo guris iyo aan ku jirno iyo maarayn biyihii na soo gaaray. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad rabaa inaan u mahadceliyo dhallinyarada hortayda dhooban ee gurmad kasta aan ka harin, kana soo dhalaala, nagana xigsada howlaha samafalka. Waa mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha reer Gaalkacyood, akoonkan hortiina ka muuqda ayaa wuxuu yahay akoonka ofishalka ee dowladdu ay fudhay. Waxaa la xanimay oo la diiday akoonnada dadka shacabka furanayaan ee lagu furanaya magacyada gurmadka.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur ayaa tacsi u diray dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay daadkii baaxadda lahaa ee kusoo rogmaday degmada Qardho ee gobolka Karkaar, isagoona ku bogaadiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo dhalinyarada isxilqaamayaasha garab istaagga walaalaha Qardho.
Waxaan u tacsiideynayaa dadkii biyaha ku kharqay oo geeriyooday. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan iyo badal khayr qaba Allah u naxariista iyagana. Waxaan leeyahay intii waxyeella ku soo gaadhayna Allaha kabo. Waxaan leeyahay intii isu taagtana ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Dowladda waan u hamballaynayaa, madaxweynihiibaa haddiiba tegey isla subaxii. Waxaan odhanayaa waa mahadsan yahay. Intaa kadib reer Mudug, reer Gaalkacyo waa meelihii looga bartay dadka inay ugu horumaraan, laakiin maanta waana la ka hormara. Sababta waxaa keenay waad arkayseenoo duqu xalay iyo maantay waxaa lagu jiray in magaalada xitaa biyo laga jido, isbitaalkii baa xirmay, suuqyadii baa xirmay. Haddii roob dambe nagu soo noqdana annagaaba gurmad u baahan doonaa. Taasi waa intaas. Waxaan u mahad celinayaa mutadawiciinta dhallinyarada reer Mudug, reer Gaalkacyo oo mar walba isu taaga arrintaas, oo ragga hortayda ka muuqda hadda ay ka mid yihiin oo raggii weligood isu taagi jiray ah.
Iyo dumarba, gabdhaha iyagaaba u badan, aad baad u mahadsantihiin.
Cabdulle Jaamac Cabdulla Cagaarana, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Gaalkacyo.
Madaxweynaha Jubbaland iyo golaha isbedel doonka Jubbaland ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo. Kismaayo warkan waxaa inooga soo diray waryaheena Faarax Sahal Gacmo Dheere.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminhayo oo ay ka mid yihiin hogaanka isbedel doonka Jubbaland oo dhowaan heshiis ku dhex maray magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo qaar ka mida golaha wasiirada ayaa soo gaadhay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wafdiga iyo madaxweynahaba xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, ururka dhallinyarada, salaadiinta iyo qaybo kala duwan oo bulshada. Hase yeeshee, iyadoo la ilaalinhayo badqabka bulshada, waxaa madaxweynaha iyo xubnaha kaleba ee safarka ku wehelinaya ay mareen baaritaan caafimaad. Madaxweynaha iyo golaha isbedel doonka Jubbaland ayaa saxaafadda kula hadlay qeybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ayaa sheegay inay si wanaagsan uu ku soo dhammaaday heshiiskii ay dhowaan gaareen xubnaha golaha isbedel doonka Jubbaland. Waxaana ugu horreyntii warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
Taa markaan ka tago, waxaan rabaa marka hore inaan soo dhaweeyo saaxiibaday isbedel doonka ahaa oo aan leeyahay ficlan waxaan soo galnay wadahadal dheer. Waadna ogtihiin Jubbaland dib u heshiisiin iyo nabadeyn iyadaa ku dhisan. Maalintii ay bilaabatay ilaa maanta waxay ku jirtaa soo dib u heshiisiin, isu imaatin, nabadeyn iyo dadka in la isku wado. Saaxiibaday xildhibaanka iyo Sheekh Daahir iyo ugaaskii oo naga maqnaayo arrimo yaryaro xagga reerka u haray, waxaan uga mahad celinayay intay wakiilada ka ahaayeen.
Waxaana iyaguna dhankooda warbaahinta la hadlay golaha isbedel doonka xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Sheekh Daahir, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ugu baaqayaa amase aan u mahad celinayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed ee nagala qayb qaadatay heshiiskaasi inuu dhaco, sida madaxweynaha Puntland oo juhdi fara badan ku bixiyey. Waxaan u mahad celinayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed dadaalka dheeraadka ay u bixiyeen deynta in la cafiyo, shidaalka in la beec geeyo, dadaalka iyo horumarka ay wadaan. Waxaana ugu baaqayaa isla mar ahaanta inay taageeraan dadaalka faraha badan ee la bixiyey ee ku soo gabagaboobay heshiiska Jubbaland, khilaafkii ka dhashay doorashadii 22-kii muxuu ahaa Agost.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo danaynaysaba, wejigii koowaad ee dib u heshiisiinta ayaa la soo sameeyey. Qaybihii kale ee dib u heshiisiintana halkan iyo meelaha kale ee loo baahdo ayaa lagu qaban doonaa haddii alla yidhahdo, sida qorshuhu yahay. Marka isbeddel laga shaqaynahayo oo run ahaantii tiimka iyagii isbeddel doonka ahaa, qorshaha aanu ku soconnay ahaa inaanu madaxtinimada la wareegno, laakiin wax kastaba xagga lay ka qoran yihiin.
Heshiiskan ay gaareen madaxweynaha iyo golaha isbedel doonka ayaa waxaa soo dhoweeyey shacabweynaha reer Jubbaland. Faarax Sahal Cumar, raadiyaha iyo TV-ga caalamiga SBC, magaala xeebeedka Kismaayo.
Ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa fagaare ku gubay qaad tiro badan oo si sharci darro ah lagu soo geliyey magaalada. Sida warkan inugu ambaqaadayo waryaheena Ayaala Cabdulaahi Jaamac.
Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay soo saartay digreeto lagu joojinayo guud ahaanba qaadka soo gala Somaliland, iyadoo laga cabsi qabo cudurka dunida sida baan ugu faafaya ee coronavirus. Haddaba maanta ayaa maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Togdheer waxay si wadajira u gubeen qaad si kontrabaana loo soo geliyey magaalada Burco, qaadkaasi oo gaadhaya 1700 oo marduuf. Ugu horreynba waxaa ka warbixiyey howlgalka lagu soo qabtay qaadkaasi taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraade ayaa iyaguna dhankooda uga mahadnaqay ciidanka gobolka Togdheer howlgalkaasi. Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa ka tacsiyeeyey eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay wasiirkii madaxtooyada maalgashiga ee dalka Jabuuti. Warkaan waxaynu eegayaa waryahan Axmed Diri ee Ceebtire.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay ayaa waxa uu tacsi tiiraanya leh u diray dhammaanba shucuubta kala duwan ee ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee uu hogaamiyo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, geeridii naaxdinta lahayd ee ku timid Cali Geele Abibakar oo ahaa wasiirkii madaxtooyada iyo maalgashiga ee dalka Jabuuti. Waxaana uu marxuumka Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, ehelkii qaranka iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ee uu ka baxayna samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Inaan diro tacsi tiiraanya leh oo aan u dirayo shacabka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo shacabka reer Jabuuti geeridii naxdinta lahayd ee ku timid wasiirkii maalgashiga ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti, marxuum Cali Geele Abubakar, oo shalay ku geeriyooday magaalada Jabuuti. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti dhammaantoodba, gaar ahaan jaaliyadda Canfarta, ummadda walaalaha aynu nahay ee Canfarta ee uu ka soo jeeday marxuumku, waxaan halkan uga dirayaa anoo ku hadlaya magaca dhaqanka iyo shacabka reer Somaliland afkoodii anoo ku hadlaya, waxaan halkan uga dirayaa tacsi tiiraanya leh oo ku saabsan marxuumka. Waxaan leenahay marxuumka Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo ummadda reer Jabuuti, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabkana waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo ideelkeenba. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Naf waliba way dhadhaminaysaa mowdka. Walaalkeen marxuum Cali Geele bil khayr leh oo bishii Ramadaan gudaheegii weliba 10kii ugu horreeyey ee raxmadda ayuu geeriyooday. Waa ehlu janno. Marxuumku aad baan isku naqaanay. Wuxuu ka soo qabtay Jamhuuriyadda Jabuuti howlo muhiima. Wuxuu ahaa halgamaa weyn. Wuxuu ahaa ninkii aasaasay jabaaddii Furuud la odhan jiray ee berigii uu madaxweyne ahaa Xasan Guuleed ay dowladda iska hor yimaadeen, markii dambena la walaalooday ee ku beertay xisbiga Jabuuti. Marxuumku meelo badan ayuu soo maray. Markii ugu dambaysayna madaxtooyada ayuu joogay, wasiirka maalgashiga ee madaxtooyadu ahaa. Waa nin aad u soo halgamay, waa nin ummaddu ay jeclayd. Waxaan leenahay haddaanu nahay shacabka reer Somaliland iyo reer Soomaaliyaba, waxaanu idiin soo diranaa tacsi tiiraanye leh oo aan idinku tacsiyeynano marxuumkaa idinka baxay ee wasiirkaa Cali Geelle Abubakar. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannaha ka waraabiyo, ideelkeenbana samir iyo iimaan ha naga siiyo, gaar ahaan qowmiyaddii uu ka soo jeeday Canfarta. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Axmed Dirya Cirtire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Guurta Xasan Maxamuud Camey ayaa ka hadlay colaada ka taagan deegaanka Shidan ee gobolka Togdheer, sida warkan inuu ku ambaqaadayo waryaheena Maxamed Axmed Salaad.
Guurti Xasan Maxamuud Caamiye oo ka mid ah waxgaradka gobolka Sanaag ayaa maanta shijaraad uu ku qabtay magaalada Badhan waxa uu kaga hadlay colaadda soo noqnoqotay oo ka taagan deegaanka Shidan.
Qodobka ugu horeeya waa hadalkii Cali Maxamuud Xaashi Diriir iyo raaligelintii uu bixiyey oo yidhi Habar Yoonis baan siiyey. Horta taas waxaan leeyahay Cali Maxamuud Xaashi Diriir ciduu matelo oo odaynimo ku matelo oo shaqsinimo ku matelo ma jirto. Qoladaa aan xigtada nahay oo aan tolka noo boogaslabe u qaban mayno una xisaabi mayno. Xigtaanu nahay, deris baanu nahay, wax badanoo dadka ka dhaxayn baa naga dhexeeya. Cali waa calooshii u shaqayste. Meesha hadda laga soo dirayna annagu waagunhoo odaygaa soo diray Ismaaciil. Marka Cali waxaan leeyahay horta Cali isagaa maxbuus ah oo hadda xabsiga ka soo baxay oo damaanad ku jooga Cerigaabo, isagoo taasa oo 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood hawshaasi socotay oo aan maalin ka hadlin, inuu maanta odaygii Siciid iska daba qoto iyo raaligelin baan ka bixinayaa waa hadal gafa weeye. Waxaan leeyahay raaligelintaad Cali oo bixisay cidlay kaaga dhacday. Intaa aan aamusnayn oo hadda sugaynana dee jawaab baan sugaynay. Wax kasta ha iska ahaatee, waxaan lahayn qolada xigtadiinu dee raaligelintaa qaldan oo waddada qaldan martay raaligelin kale ka bixinayaan qolada beeshu ma noqon. Waxse isuguma qabno oo dad isu fayo oo isu caafimaad qabo oo xigto oo wax badan oo dadka ka dhexeeyaan baynu nahay. Tan Siciid Cabdalle waxaan leeyahay tan masaajidku aad ka hadlayso, Siciid Cabdallow, masaajid maaha, waa qalcad baad meesha ka dhistay, adaa keenay, ummad hanti kaga soo qaaday. Masaajid haddaad maaganayd, masaajidku dee meeluu ka shaqeeyo iyo meel laga dhiso iyo meel la geeyo buu leeyahay. Horta guri reer lama geeyo, lagamana dhiso. Tan kale waxaad tidhi waxa weeye waa la gubay. Masaajid maahay, qalcad weeye. Waxa wakhtigii dabku ku dhacay oo dagaalku qabsaday oo aad ka cararteen oo laydinku yimi rasaas ka dhacaya, horta taas weeye. Waa meel mar historidiin ah, marna nimankaa dhallinyarada oo meesha aad u soo dirteen oo majar haabaysan ay iskaga qaylaan.
Maaha masaajid muraad baad u dhistay, dhismaha meel baa lagu yirigay, waad soo majara habaabisay, waxaad keentay shidan, shidanna ma lihid. Meeshaad qalcadda ka dhisatay waad ka carartay, kabahaagii iyo telefoonadaadii waxaagii o dhan baad ka carartay. Waxaan ku leeyahay nabad baa naasna nugala Siciidow. Waxaanu annagu dantu naga dhexaysaa oo derisnimadu naga dhexaysaa waa beesha Maxamed Muuse iyo beesha Yoonis Muuse. Hadday halkaa intaad ka gudbiseen aad Garxaji sii wadaan oo 6daa bilood ama 7daa bilood oo barnaamijkaasi joogay ayaa tola ay aad go' u ridayseen ayaa Garxajisoy markhaantiyadeedii caddimaheediina lahayo oo wax weeye dee annagu idima sheegin, camalkiina idin sheegay, maxaabiistii sheegtay. Waxaan leeyahay ka daaye, haddaa ka dayn weydaan dee kaloo laxiyo hadda Garxajis waa sinmayaan. Markaa taa tidhaahdaan taana qiimeeyo miisaan badan saara. Abtiga Ismaaciil waxaan leeyahay 30 sano gobolkii adaa haysta, nimcaad ku qabtaa, Ilaahay baa kugu barakeeyey, barwaaqaad ku jirtaa, waa ka shaqaynay nabadda. Haddii tii ay ku cuntami weyday, 80 jir ama 90 jir baa tahay maanta. Waxaan ku leeyahay wakti fidno ma joogtid, wakti siyaasadeed ma joogtid, wakti colaadeed ma joogtid. Waxa intii aabbahay ka mid ahaa Cerigaaba Alla uga kaxayo maanta Alla adiga kaaga reebay waa aayad qur'aana, waa aayad weeye, waa aayad weeye. Waxaan ku leeyahay maanta masaajidkaaga gal, barnaamijkaad ku jirto mid siyaasadeed iyo mid culaadeed oo aada hurinayso oo annaga nagu hurinayso, innagoo waxaynu nahay aada og tahay, iska daa, dan kuugu jirtaa ma jirto. Haddaad diiddo waxba annaga naga daadan maayaan.
Waa Maxamed Axmed, SBC, Baran.
Shacabka magaalada Berbera ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaadka laga joojiyey deegaanada Somaliland. Warkan waxaa inoo eegayaa waryaheena Saacad Taiwan.
Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Berbera ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay joojinta qaadka oo toddobaadkii ugu dambeysay muddo 3 cisho ah aan soo gelin gebi ahaanba Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera. Haddaba dadweynahan oo la hadlay telefishinka caalamiga ee SBC oo islamarkaana mikrofoonka la dhex maray ayaa waxa ay siyaabo kala duwan ay uga hadleen joojinta qaadka iyo saameynta uu ku yeeshay xagga deegaanka iyo dhaqaalahaba. Ayaa waxa ay siyaabo kala duwan ay uga hadleen joojinta qaadka iyo saameynta uu ku yeeshay xagga deegaanka iyo dhaqaalahaba. Dadkani oo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxiim. Waxaan leeyahay bulshaweynta Somaliland, haddaanu nahay ganacsatada ku nool gobolka Saaxil, ayaamihii qaadka la joojiyey magaaladu indhaha isku qabsatay, dadku fiidkii bay rawaxayaan, magaaladii laga shaqaysanaya indhaha isku qabtay, ganacsatadii waxbabana lagama iibsanayo, magaaladu kala xidh baa ku dhacay. Waxaan leenahay madaxweynaha Somaliland, madaxweyne, dadka qaadka u soo daa, dadka indhafur buu ahaa. Qofku markuu cuno ayaa uu shaqaysanaya. Dad badan baa shaqaysan oo qardooday oo khadka ka baxay, qaar baa hurda, qaar baa qaadiro la seexday. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, qaadku wuxuu ahaa dadka firfircooni ayuu gelin jiray, dadkuna furaha ummaddu ahaa, dadkuna waa ay ku shaqaysan jireen.
Qaadkii saameyntu magaalada ku yeeshay qaadka horta dadku way ka reysteen oo 100,000 oo qof aad arki jirin baad arkaysaa oo magaaladaas bannaanada u soo baxay. Markaa qaadka waan ka reysanay, waxaan leenahay dowladda.
Bismillaah, aad iyo aad baan u salaamayaa horta TV-gan waraysiga iga qaadaya. Marka labaad, aad baan dowladda iyo mas-uuliyiinta iyo guddiga la dagaalanka kahortaga coronavirus aad baan ugu hambaliyeynayaa joojinta qaadkaa la joojiyey, sababtoo ah waxyaabo badan oo dhib badan ayuu dadka ku hayey. Aad baan u soo dhoweynaa, waxaanu sii jeclaan lahayn in sidaaba lagu daa'imo, aanan qaadkaas dib damba nooegmin, iyadoo xagga dhaqaalaha iyo xagga caafimaadka iyo xagga shacbigaba intaba uu naafeeyey. Sidaa daraaddeed aad baan ugu hambalyeynanaa, waxaanu leenahay Ilaahay dhibaatadiisa naga sidaa naga joojiyo, waananu soo dhoweynaynaa tallaabooyinka saas ee ummad mujtamaca iyo dadka dan u ah.
Carruur baan usoo shaqo tagnaa, carruurta baan usoo shaqo tagno. Sidii loo joojiyo beri dabdaba maanaan shidanba. Marka waxaan leeyahay nin qatay, nin qada haysto inuu ka qaadaa. Marka dadka meel iyagoo baabunay doonayaan, maxaan wax ka cunnaa? Waa kuwa koloyada qaadku fooraraan. Carruur baan usoo shaqo tagnaa, agoona ma hayno waxba. Dee xaq hoose looga dadka waxaysa, dadka hoose wana eegaan. Lix baanu ka nimi. Marka dadka waxaysta waa inay dadka kale hoos u eegaan.
Magaalada horta waxa weeyaan qaadka mar haddii la doonayo caafimaadkeenu wuxuu ku jiro, waa waajib in la joojiyo qaadka. Dadkana risiqooda Ilaahay baa haya, laakiin mar haddii qaad la'aanta inoo keentay dhibaato, waa waajib in la inaga joojiyo. Dadkuna sida ay ku dhawaaqday dowladda iyo madaxweynaheennu in loola qaato sharciga ayaa wanaagsan, ma garanaysaa?
Waa Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa dhaliilo usoo jeediyay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, sida warkan inuugu ambaqaadayo wariyaheen Shaybe Cumar Cismaan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, ayaa kormeer indha-indhayn ah ugu tegey dadkii uu khasaaruhu ka soo gaadhay fatahaadihii toga weyn ee magaalada Burco oo maalinimadii shalay burburiyey guryo iyo iskuullo ku yaalay agagaarka togaasi. Waxaanu xukuumadda Somaliland iyo dowladda hooseba u soo jeediyey eedaymo ku aadan inay iyagu leeyihiin mas-uuliyadda ka dhashay togani. Geesta kale, waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay dhibaatooyin arrimaha bulshada ah oo uu sheegay in ay ka jiraan gobolka, isaga oo xusay baahiyaha caafimaadka, amniga iyo waxbarashada.
Halkan waxaan taagannahay dooxii weynaayo Burco oo xalayto geystay khasaare hantiyeed. Saanu imanka ogaanay markii aanu u kuurgallay, 11 qoys ayaa hantidoodii iyo guryahoodii ay ku dumeen. Iskuulkanina wuu laalaadaa, waa aragtaan, badidiisiina wuu dumay. Dhulkani wuxuu ahaa dhul degsiimaa oo 100kii sannadood ee Burcad jirtayba waa la deganaa. Dhul dadleeyay buu ahaa, kamanuu mid ahayn dooxa, manay ahayn dad dooxa ku soo guuray ama dooxa maxay too cidhiidhiyey la odhan kara maaha. Sida guryaha Ingiriisku dhisay oo kaley la mid ahaayeen ee toga qarkiisa ku yaalla. Dadweynaha waxaa soo gaadhay dhibaato, waxaa gaadhsiiya waa raxmaddii Alle. Raxmadda Alle iyo naxariista Ilaahay waynu ku mahadnaqaynaa, ka dayrin mayno, laakiin dhibaatada walaalaheen soo gaadhay waynu uga tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilahay waxaynu uga baryaynaa in Ilahay cawl khayr qaba uu ka siiyo. Hanti haysteen, guri hadday tahay iyo agab hadday tahay iyo waxay wax ku kursadaan hadday tahay, gurigoodii oo dhammaystiran baa soo dhacayey. Burco waxay jirtaa 100 sano in ka badan. 100kaas sano intaa ka badan dadkaasi waa deganaayeen. Dadka qaarkood waxay ii sheegeen dhowr iyo 30 sannadood inay deganaayeen. Dhibaatada waxa weeye waa in la isweydiiyaa. Togdheerna meesha waa ahaa, dadkuna waa deganaa, laakiin daadkan fatahay ee tirada badani xagguu ka yimi? Waxaa la yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Sida runtiia daadkani waxa weeye waa daad magaalada hareeraha ka mari jiray. Moos baa Burcad dusha ka mari jiray. Mooskii waxaa loo sameeyey nidaam farsamadiisii aan waafaqsanayn. Biyihii dabeetana waxay soo qaadeen toga. Toggii waxaa soo galay biyo ka badan, sidii injineeraduba hore way u sheegeen, biyo ka badan biyihii markii hore loogu talagalay ee dhex maraayey. Dabeetana kaasi wuxuu keenay inuu fatah fara badan uu yimaado, biriishada Burcana daadkuu dhakada ka maro. Waa daadkan iyo daadkii ku xigay labaduba saasay ayay maxay toy ay sameeyeen. Waxaa caddaana maalintii la xidhaayey, maxay toy, xadhigga laga jaraayey biriishka dayactirkiisii, inuu injineerku sheegay in phase two-gii uu hadhay biriishka bariga Burco, biriishka galbeedka Burcana inuu phase one-kii iyo phase two-gii ba la dhammaystiray. Phase two-gaasi wuxuu ahaa in lagu xidho gidaar la raaciyo mooskaa ciidda loo dhigay, in gidaar hore loo raaciyo si aanay biyuhu dadkaa wax u waxyeelayn. Waxaan leenahay waxaa mas-uuliyaddaa qaadaya xukuumadda oo isku dhan, waxaa sii qaadaya dowladda hoose iyo howlaha guud. Waxay ahayd in wasiirka howlaha guud uu qaato go'aan deg dega, phase two-gana inuu fasaxaabay ahayd. Haddii markaa dhaqaalaha uu ka webiyey, waxay ahayd dowladda hoose inay gebyan ku xidhaabay ahayd. Dadkaa waxaa loo qabta baanu leenahay. Xukuumadduna dhaliisheeda ha qaadato, eedeedana ha qaadato. Togaa dumayna xukuumadda xaggaana biyaha ka jartay oo dowladda hoose cagafyo khaldan gelisay, xaggana iyadaa diiday in dadkii biyaha la dhaafiyo, oo inta hal moos la dhigay ayay phase two-gii u diiday. Wasiirka howlaha guud iyo maayarkaba waa in su'aale laga weydiiyaa, waa in baarlamaanku u yeedhaa, waa in ay u yeedhaan guurtidu, waa in su'aale laga weydiiyaa waxaa togaasi ummadda ku qaada. Waxa weeye gobolkan Togdheer sida runtii waxaad mooddaa xukuumaddu inay ilowday, in la rabaaliyey baad mooddaa. Waxaa la rabaaliyey caafimaadkii, waxaa la rabaaliyey waxbarashadii, waxaa la rabaaliyey nabadgelyadii, waxaa la rabaaliyey dhismayaashii dadka oo dumaya. Maanta waynu dareemaynaa xuduudda ugu dheer baa gobolka Togdheeri leeyahay. Waxaa la yidhi qaadka waa la joojinayaa.
Maxaa lagu joojiyaa? Bilayska ka hortegaya xagguu joogaa? Gaadiidka sax ay ka keenayaan ayaa isweydiin leh. Gobolka Togdheer wax shaqaynaya oo aad ishu qabanayso, bilayska laba baabuur buu wataa. Cusbitaalka weyne Burco waxaa loo diyaar garoobayaaba laleeyahay, maxay tahay, COVID-19. Ambalaas ma leh. Ma xukuumaddu ma hal ambalaas bay u weyday? Hadday xukuumaddu dhaqaale weydey, ma dadkay agaasimi kari weyday oo ganacsatada iyo culimmada mar walba ay u yeedhayaan ayay odhan kari waayeen baahidaa naga daboola? Waxaan leenahay oon soo jeedinaynaa dadka muxsiniinta reer Somaliland.
Ugu dambayntii waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay guddoomiyuhu in ay magdhow siiso dadkii uu khasaaruhu ka soo gaadhay togani.
Xukuumaddu waa ku waajib inay dadkaa wax u qabtaan. Iyagana waxaan leenahay dadkaa barakacay, baaba'ay, guryahoodii baabeen, si toosa ha loo caawiya insha
Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Inta ayaan kusoo afmeeray war wixii dunida iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Rooda Cabdi Xasan ayaa warkaan akhrinaya. Intaan warkaan warkaxi ku kulmi doonana, waa bahda SBC isku duubanle sida ay nabadgelyo, amaana Allah.